بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سورة الملك waa suurad makiya weeye, aayadaheedana waa 30 aayadood. Tabaaraka waxaa khayrkiisa batay alladii allihii biyadihi mulku boqortooyinka gacantiisa ku jirtay huwa asaga calaa kulli shay shay kasta qadiirun kii awood weeye. Alladii allihii khalaqa samaa khalaqa almowta geerida abuuray walxayaata nolosha abuuray liyabluwakum si uu idin imtixaano ayukum kiinaasi axsanu wanaag badan camalan xagga shaqada wahuwa isagu alcasiizu midkii sharafta leh alghafuur dembi dhaafid badan weeye. Alladii allahaasoo khalaqa uu abuuray sabca samaawaat todoba samaawaat dibaaqan si isdaba joog ah famaa taraa maadan arkaynin fii khalqi araxmaani alihi raxmaanka asuu u abuuray min tafaawutin korkooda farjic albasara aragga hal taraa ma arkaysa min futuurin muxuleematan wax markaasi ee dildilaaca samada ku arkaysa. Uma markaas kadib irjic u laabo albasara aragga karatayni laba mar ku celi yanqalib u gadoo ilayka xagga albasar aragga khaasiyan adigoo markaasi dulaysan wahuwa isagu xasiiran oo daalay. Walaqad xaqiiq zayanaa waan u qurxinay asamaa samadii addunya ee dhaweyd bimasaabiixa fayrus baan ku qurxinay wajacalnaa waxaan u yeelnay rujuuman lishayaadiini gantaalo shayaadiinka ayaan u yeelnay wajacalnaa waxaan ugu yeelnay lahum iyaga actadnaa cadaaban baan u diyaarinay saciiran ah. Waliladiina kuwii kafaruu iska gaaloobay birabbihim rabbigooda cadaabu jahannama bay leeyihin wabi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo noqday. Waidaa ulquu goorti waidaa goorti ulquu aan ku tuuray fiihaa xaggo samad xaggooda markaan ku tuuray samicuu waxay maqleen laha iyaga shahiiqan hunhaar ayay maqleen wahiya iyadu tafuuru oo markaasi karkarayso takaadu waxay sigeen tatamayazu inay kala soocaan min alghaydi caradi kullama markaas ulqiya loo tuuro fiihaa caradaas dhexdeeda fawjan koox oo sa'alahum la weydiiyey khazaa'inahu kaydkooda alam ya'tikum wuxuu yidhaaheen in la imaanin nadiirun dige qaaluu markaas waxay leeyihin balaa iska daaya qad jaa'anaa waa noola yimid nadiirun dige fakadabnaa waanu beeninay waqulnaa waxaanu nidhi maa nazala allahu ilaahay ma soo dejin min shay shay in antum haddaad tihiin ilaa fii dalaalin kugu dhunsan weeye kabiirun oo weyn. Waqaaluu markaas waxay leeyihin low kunnaa haddaanu ahaan lahayn nasmacu kuwa maqle ow naqra'u ma samayn lahayn maa kunnaa waxaanu ahayn ma ahaan lahayn fii asxaabi saciir ma aanan lahayn. Factarafuu warhoy markaas wuxuu leeyahay qirta bidunuubihim dembigin qirta. Factarafuu bidanbihim fasuxqan uleemakan idinkoo markaasi ee aan fogaanaynin liasxaabi saciir aan idinka fogaanaynin dembiga qirta. Ina aladiina kuwii yakhshawna ay baqayeen rabbahum rabbigooda bilghaybi qeybkii lahum iyaga maqfiratun dembi dhaaf weeye wa ajrun ajr kariimun oo weyn weeyaan. Waasiruu warhoy qarsada qowlakum hadalkiina aw ijharuu ama la jahra bihi hadalka inahu asaga caliimun waa mid og weeyaan bidaati suduur waa ilaawaha ku jiro. Alaa yaclamu warhoy miyaydan ogeyn man khalaqa qofka abuuray wahuwa asaga yaa allatiifu midka tolid weeyaan alkhabiiru og. Wahuwa asaga huwa alladii allihii weeyaan jacala uu abuuray alarda dhulka daluulan markaasuu huleemakan si liimanaysan famshuu warhoy ku socda ilaa manaakibiha boosko wa kuluu cuna min risqi risqiisa cuna wa ilayhi xaggiisa ayaa annushuuru soo bixitaanka ahaaday. Aamintum ma aamin ka noqoteen man fi samaa'i samada an yaksifa in markaasi la gooyo bikum alarda dhulka faidaa hiya waa iyadu tamuuru ay wareeganayso mareeganayso. Am amintum ma aamin ka noqoteen man fi samaa'i samada an yursila in laydinku soo diro calaykum dushiina xaasiban dabeelo fasataclamuuna waad ogaan doontaan kayfa sidii nadiir digitaanka ay ahaadeen. Walaqad xaqiiqa kadaba aladiina kuwii way beeniyeen min qablikum hortiina ahaayeen ka kayfa sideeda nakiiru macnaha inkiraadi ay ahaatay. Awalam yarow warhoy arkaynin ila tayri shimbirihi fawqahum korkooda saafaatin iyagoo safan wayaqbidna ay goynayaan maa yumsikuhunna waxa ayaga ay qabanayaan ila araxmaanu alihi raxmaanka ahaa inahu asaga bikulli shay shay kasta basiirun midkii arkay weeyaan. Aman waa kuma haadaa kani alladii kii weeyaan huwa asaga jundun lakum ciidamadiina idin ahaa yansurukum uu idin gargaarayo min duuni araxmaani alihi raxmaanka ahaa muxuu leemakan in ilkaafiruuna gaalada ilaa fii guruurin kadin weeye. Aman haada aman waa kuma haadaa kani alladii kii weeyaan yarzuqukum idin arsaaqay an in amsaka inuu idin haysto risqigu xagga arsaaqada bal iska badaaya lajuu way madax adeegeen fii cutuwin oo leeyahay madax adeeg oo nufuuran oo markaasi firdhin badan oo orod badan. Afaman keeba yamshi uu muxuu leeyahay markaan keeba uu ku soconayo mukiban hal markaasi gambiska calaa wajhi wejigiisii macnaa qof gambi gambi ugu soconaya maa jiro meela ahdaa lagu hanuuninayo am amse yamshi uu ku soconayo sawiyan xagga sinaanta calaa siraatin jid oo mustaqiimin toosan. Qul waxaa tidhahdaa huwa isaga alladii kii weeyaan ansha'akum idin bilaabay wajacalakum idin yeelay lakum idin yeelay asama maqalka walabsaara iyo aragga walafidata iyo qalbi qaliilun in yar maa tashkuruuna qul waxaa tidhahdaa huwa isaga alladii kii weeyaan dara'akum ilaah uu idin kala irdiyey alarda dhulka wahuwa isaga nashuuran taxshuruuna idinku dirayo. Wayaquuluuna markaas waxay leeyihin mataa goormi haada wacdu yaboohan goormuu ahaaday in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Qul markaas waxaa leeyahay inamaa in kale ma alcilmu ogaalka cinda Allahi alla xaggiis weeyaan wa inamaa in kale nadiirun xagga digitaanka mubiinun oo cad weeyaan.
Falamaa ra'uuhu markuu arkay zulfatan oo lasoo dhaweeyey, sii'at waxaa humaaday wujuuhu wejiyaashu aladiina kuwaasu kafaruu gaaloobeen. Waqiila waxaa layidhi hada aladii kani kuntum waa kii aad aheedeen bihi shaygaas taddacuuna aad sheeganaysiin. Qul waxaad tidhahdaa ara'aytum waray ka waran in ahlakanii allahu hadduu alla idin halaago waman macii maciga u halaago. Wuxuu leeyahay markan qul ara'aytum in ahlakanii allahu waman maciya ahay faman yujiirni war hooya idinka badbaadinay alkaafiriina gaalada min cadaabin cadaab cadaabkaasoo aliimin xanuun badan yaa idinka badbaadinayo. Qul waxaa tirahda huwa isaga allahu alla weyn arraxmaanu aleyhi raxmaanka aamanaa ayaanu rumaynay bihi alla caleyhi wa caleyhi dushiis korkiisa tawakalna aynu kala saarnay. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan man huwa kee fii dalaalin xagga lunsan oo mubiinun cad. Qul waxaad tirahdaa ara'aytum bal ka warama in asbaxa hadduu ahaa maa'ukum biyihiin qawran mid markaasi wuxuu leeyahay oo buray faman yaatiikum yaa idin keenay bimaa'in biyo oo muciinin noqosho ah. Allahuma salli wasallim.